Hadal aad ka naxdaan baa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Huda Amuun maanta waan aaminsiin waayey aniga, anaa la ooyi gaadhayba. Macnaha labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay, Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday.
Waa idin salaamay. Videoga like saar, followna na soo dhe. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay gabadha sawirkeeda meesha saaran, Huda Amuun, oo hooyo Soomaaliyeed ah oo labadan beriba ka oyneysay TikToka, muuqaalo ay murugeysan tahay soo dhigaysay barteeda TikToka. Inkastay ayada soo fadhiisanin, aysan soo hadlin, laakiin dad u dhowdhow ayaa waxay sheegeen in caruurtii laga soo faragashtay, in caruurtii ay soo faragashatay dowladda Germany. Huddana dhinacaas culeys weyn ka saaraya, waana culeyska ugu weyn ee qof waalid ah uu dareemi karo, ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaadaan. Dhib walboo kugu dhaco waa ka gudbay, laakiin caruurtaada maalinta lasoo faragashto, Ilaahay nama tuse, waa maalinta ugu xanuunka badan qofka waalidka ah. Huda Amuun haddaba maxaa ku dhacay? Huda Amuun haddaba dowladda ayaa ballan u qabatay. Laba wiil ay dhashay, laba caruur ay dhashay oo laba aabay u kala dhashay, kuwiyaa lagu dacweeyey oo lagu haysta dad u dhow siday sheegeen. Huda Amuun weliba waxay hadda dadka ay u dhadhow ay asxaabta yihiin ay sheegayaan, sida warbixintan ku maqlay, in ay kala carartay waddanka Germany caruurtii oo ay waddan kala aaday. Sheegi maayo, dad baa waxay ku leeyihin Talyaani aaday, Faransi adi, meeshay doonta aad. Huda Amuun caruurtii inay kala baxsatay Germany aad baan uga xumahay, laakiin waxaa been naqatay oon soo xaqiijiyey dad badan oo shalay ilaa idaraad baraha bulshada soo geliyey oo dhahayay ninkii ayada ay u dhashay wiilkii dambe Sharmaarke ayaa ka dambeeyey oo ku dacweeyey dowladda, taas oo gebi ahaanba naqatay wax been ah. Wiilkaasi kamuusan dambeynin, wax lugana kuma lahan ilaa ay hadda inta la ii sheegay aan ogahay oo dad u dhow, inkastay ayada aysan hadlin, ay ii xaqiijiyeen. Horta anigu been idiin sheegi maayo, qofka si walbuu yahay, ha fiicnaado ha xumaado, kan ugu xun dadka hadduu yahay xataa, hooyo caruur laga qaatay mar dowladda ay soo faragashatay, wallaahi oo bilaahi qofkii ku farxo ama ku taageero ama dhaho ayadaa xumeed, ayadaa dayacday, qofkaasi qof qalbile ma aha. Aad baan uga xumaadaa hooyada markii caruurteeda lasoo faragashtay qoyska, waayo waa caruur muslimnimo ku dhalatay, waalidiin muslimiin ay dhaleen oo laga qaadanayo, loo geynayo dad aan ku dhaqan ahayn, ku luqad ahayn, ku diin ahayn, waxay rabaan siin karo. Marka Huda Amuun ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa iyada keliya maana intii famil ah oo dhibkaas oo kale u haysto culayska inuu Ilaahay ka dulqaado. Kolley sidaan warka ku maqlay, haddii ay kala baxsatay Germany, ay Yurubtan kala aaday, dee Yurub waa Yurub, waa la heli karaa, wax waa laga daba tegi karaa. Laakiin waxaan arkayna carruurta markii lasoo fargashto Africa in lala aado, meelo kale lala tago, wadamo fogfog la geeyo. Yes, hadhow markay xoogaa weynaadaan la keeno. Ilahay culeyska ka qaado. Laakiin wiilkaas Sharmaarka ah ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay inuusan wax lug ku lahayn. Xataa uu yiri canugeyga haddii ayada ay dowladda soo faragashatay oo la yiri ilmaha ma hayn karto, mas-uul ma qaadi karto, way ka maqan tahay, iska dayacan tahay. Dad baa waxay ku leeyihiin waa la dabagalay oo mar walba waa ka maqan tahay oo wax adiga waa taa mar haddii lagu faragashto waa lagu daba socnaa mugti. Xataa waxaa la ii sheegay in wiilkan Sharmaarka lahay uu dowladda ka codsaday in wiilkiisa asaga lagu soo wareejiyo, maadaama haddii hooy labadu ay wada dhaleen mugti, hooyadii haddii dhib uu soo gaaro ma hayn karta la dhaho, mas-uuliyaddiisa anin laygu soo wareejiyo. Laakiin Huddo ayaa diidaa la yidhi warkaas. Marka haddii asaga lagu wareejiyo, micnaheedu waxay tahay ayada la heesto, dee wuu badbaadaya qofka. Labada waalid mas-uula mugta, mid haddii dhib lagu arko kan kale lagu wareejinaya, kan kale haddii dhib lagu arko markaas waa dowladda. Marka wax walboo dhaco, Ilaahay awlaadaha u badbaadiya ayada inta islaama. I don't like, aniga ma ku farxi hooyo caruur laga qaata, aad baan uga naxa, waa ka damqadaa.
Hooyadii maxaa la dhahayay aanan tabin. Marka muhiimaddu waxay tahay, Amal afkeeda waxay ka sheegtay inay sheekadan Soomaalida maanta miidiya taale la isku dilay inankii hooyadii inay wax weyn tahay, ana aanan sheegi karaynin, qadana ay ka aamustay bay tiri, qooqaagana uu dul marmarayo. Waxaa weyn ee qarsoon ee maamada loo geystay ee inanka ku eryanayso ma noo sheegi kartaa? Haa, ma noo sheegi kartaa walaalo? Gabadh gurigeeda dadkii tegey, saddex dumara iyo wiil gurigeeda ku noolaa.
Ma ka jawaabaa?
Waa jawaab Isug haaye.
Ma ka jawaabaa?
Gabadh gurigeeda saddex dumar ah iyo wiil gurigeeda ku noolaa, bariiskeeda cunay.
Hooya isdheheen maryaheeda la xidhay, dhididkooda isku baxay, imikana ku noqdeen. Gurigee ku dumay? Inantii gurigeedii baa ku dumay. Dadkay soo dhaweysatay iyo maskay soo dhaweysatay baa cunayniyo. Inanka yar maamada waa lagu dira, waana loo soo dhex mara. Muddo sanadaana laga shaqaynayay, muddo sanadaa laga shaqaynayay sida Maamo Qaran iyo inanka yar madaxa la iskugu geliyo. Haddii ay Maamo Qaran inanka yar dhibaataysay amba Somaliland ay magaranaysaa ay ka saartay, Amal baad iga dhaadhicinaysaa social media caanka ah ayaa inanka yar mas-uuliyaddiisa qaadi kari weyday. Ma waalidkiisa Soomaali dowlad deegaanka sheegay siduu aabihii joogo iyo baadiyaha ma loogu geeyo? Ma loogu geeyo? Haddaana filin iyo musasal iyo Daarood iyo Hawiye kiciya ayna hayna inanka yar Puntland looga tuuray. Ma nin Habar Jeclaa maanta igu
Ku jawaabna Xamda Qurxay.
Walla dhegayso, gabadha gabar reer Somaliland taa, gabar reer Somaliland taa, gabar reer Boorama taa. Ma Boorama la geeyo, Gidibiirsi loo geeyo ayaa kala soo hoos baxaya. Walaal, wax caqliga gala ii keen. Filinkan inanka yar waa laga aqoon badiyey, ma fahmaysaa? Filinkanna waa sheeko daba socota doorashadii Somaliland ka dhacday iyo iyada in wax gabadhaasi dowladdii wax siisay, qoladii kalena ay ka daba hinaaseen. Fahmaysaa? Munaafaqada filinka ku dhex jirta ee atooraha kahana waa Amal niyo. Fahmaysaa? Maanta inanka yar Waad dhahaysaayo, sugdi, maxaa la kordhan?
Taasaan midkaa odhanayaa, taa midkaa.
Maanta aniga iga dhaadhicin maysid, kaa dhaadhicina. Nin Habar Jeclaa ayaa social media lacag uga aruurinaya. Iga dhaadhicin maysid oo maalqabeenadoodaa jooganiyo. Iga dhaadhicin maysid walaala, Ilaahay ba ina dilaye. Somaliland Habar Jeclaa looga adkaaday oo inankoodii laga saaro, dhul Daarood la geeyey. Iga dhaadhicin maysid. Somaliland afar xusbi baa ka jira, shan xusbi baa ka jira. Xusbi Gudubiirsi baa leh, xusbina waa xusbiga dalka haya oo Garxajis baa leh. Saddexda xusbi oo kale Habar Jeclaa leh. Ragga ugu xiniyaha badan leh Somaliland waryaa weeyaan. Ma fahmaysaa? Layga dhaadhicin maayo. Ee wuxuu waayey meeluu ku hadhsado, meeluu fadhiisto. Qiira Jabaan lala cararay, Puntland la geeyey, baayay hogayay, ha loo dawaroy, lacag ha loo soo guray. Haddii lacag loo baahan yahay, fanaanadoodu weyneed baa timid. Waxaa timid gabadhii fanaanada ahayd ee maxaa la dhahayay, Hibaaq. Hibaaq baa timid, Hibaaq Gobaad, oo tiri: "Anaa fanaanadiisa ah, anaa inadeerti ah, anaa qaatay wixii hadda looga baahan yahay, anaa bartaa ku shubaya sheekada inanka yar." Haa, hadda halaygu dumiyo. Suldaamadii Habar Jeclaa timid ee la yaqaanay social media. Waxay tiri: "Soomaaliya, taankiyo inankayga caawitaan inimu weydiisan, intaad inigu garateenna taankiyo, wixii loo baahdan annagaa la wareegnay arrinka Habar Jeclaa danay. Sidaan inankayga kusoo cisin lahayn, Somaliland ku keeni lahayn, annagaa diyaar u ah," bay dheheen. Waxa meesha ku dhex jira oo social media maanta in laysku qabsado oo diraamada raba oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaafka isku gelinaya oo dumarku inay iscaayaan la rabo, meega laysku qaato, waa Amal. Amalna Isaaqa ma naxdo, ceebahooday horay u keentay. Maantana guriga Qadan Qaran waa gurigii meherkeedu ka dhacay, waa gurigii la sheegaya haddana in lagu furay.
Oo miyay hore u keentay horta ceebaysaa miyay hore u keentay?
Ma fahmaysaa? Haa, ma fahmaysaa? Ifra naagtan heblaay darajada laleeyahay, Amal baa ka xoog weyn, Amal baa ka maskax badan, mishiinkeedaa saaran. Nimayaho, gurigii ay shalay cuntada ka cuntay, gabadhay maryaha la xidhatay, gabadha gurigeeda lagu meheriyey ayay maanta cadow ku noqota. Ummaddana waxay sii tusaysaa oo ay leedahay wax badan baa jiray Qadan qarinayso. Qadan hadday qarinayso gurigeeda dhibaato ka dhacday, waa hooyo Soomaaliyeed oo xishoonaysaa, waa hooyo social media iskuga tegay. Hadday damiir leedahay naagta leeyahay Amal, maanta akoonkeeda inta soo furto kamay hadasheen, gabadh kalena umay soo qabateen. Gabadhiina adeerteeda saaxiibadeed ah social media hore isku barteen, gurigeeda tagtay, ceeshkeeda cuntay, diriceeda ay xidhatay, meherka qolkeedu ka dhacay, intay inanka ku dirto ay ka masaafiriso, maantana leef intay usoo fadhiisato kamay taariikhaysaniyo. Gar iyo gardarraba muud bay ka geli lahayd gabadha walaasheeda marna saaxiibadeeda oo social media, Facebook, YouTube, TikTok.
Ku socda.
Facebook, TikTok, YouTube gabadh lagu caayayo oo maanta ubadkeedii loo gafay oo iyadii la habaarayo oo surunkay martaba maanta waa hooyo damiir bay leedahay niyo, wax badan bay ogtahay qarinaysaa ee barta cunaha lagu dhegay waryaa oo ay Daahir Calasow naf mooday markii ummadii oo dhan lagu diray u tagtay tirti Daahir qolkiisa ay tagta.
De walaal Xamda soo gaabiilan walaal, xadiis maaha.
Muhiimaddu waxay tahay Muhiimaddu waxay tahay waa xadiis, xadiiska dhegeyso, kuguma socdo xagga kalatee.
Wallahi
Muhiimaddu markaa waxay tahay oo xaq iyo xaqiiqada tahay, Amal maanta loogama baahnayn inay inta miidiya soo fadhiisato. Walaalkaabaa li waryaa mar buu garabkaaga baahan yahay. Gabadh walaasheedu caan ahay inay inta usoo fadhiisato inay soo taariikhaysato ma ahayn. Haddii Amal fadhiisanayso miidiya ay ka hadlayso, inanka yar intay ka kaxayso Hargeysa oo ay aqal ku xasaysato, amba ay kaxayso, amba Burco ay geyso, hooyadeed iyo ilmaheeda u geyso, ayay miidiya soo fadhiisan lahayd, ay dhihi lahayd: "Qadanay labadeena weeyaan."
Qadana inankayga erigalama hoos baxaysa, laakiin hooyo hooyo filimka la soo dhigo Garow waa laygu soo weerar. Qadan ilaa Garow way daba socotaa dheh. Hadda laysoo weeraray Garow, waa laygu soo weeraray, Qardhaan joogaa.
Walaal, haddaba hadalka nasiib.
Waan ka cararay walaalo.
Xamdaay.
Qardho waan ka Qardhaan joogaa. Ima beerdoon baa soo hadloo yiri dhulkan waa dhul ma jeerteen, cid taaban kartaa, cid qaryan kartaa haba yaraatee ma jirto. Waana been soo yiri inaad irgaalka dil kartiisana sii. Hablihii Habar Jecla saaka way wada hadleen, galabtana way wada hadleenoo aragsan baa kow ka hooday arrinkii weji kaloo yeesha. Runtii xaqadana laysku sheego, ma fahmaysaa? Fidni cindigeen arrinkaa waxaa ku jira shalayna reesha Isxaaq qaybasanayey, fiyus ku raadsanayey, hablahooda ceebeeyey Amal weeyaan. Maantana gabadha halka sano inanka yar hal sane gabadhaas isku colaad ahaayeen sheegtay. Waa gabadha halka sane guriga Qadan Qaran joogtay ee xadhkaa iska ku xidhisay. Qadan Qaranna waa hadasho, waxay tiri wax badan baa soo socda Soomaaliyey, igana qora, aqalkayga dadka yimid bariiska ka cunay baana ii soo socda. Gabadhaana xusbigaas ee maanta awal horeba waxay ku jirtay baa la aqal yare maxay dabaqyada u degtay lagu haysto lagu cunayaa. Waa intaas xaqiiqada qaado walaalo. Ma iga dhaadhicinaysaa gabadhan qufulka u qorayay labada wadnow? Nin Habar Jeclaa oo reesha Isxaaqa oo xiniyihii Somaliland ayaa laga qaxiyo, dhul Daarood la geeyey oo gurigiisii nabad ku waayey.
Never.
Iga dhaadhicin maysid.
Never. Never.
Askarta ma u tagtid?
Dhaadhicinayo, aniga Ma hadlaa?
Dhulka dawlad baa joogta. Dhulka dawlad baa ka jirta niyo Somaliland cadaalad baa tahay.
War ma hadlaa? Ma hadlaa?
Dowladda maxaa loogu geyn waayey inanka yar?
War ma hadlaa dee?
Loogu dhiibi waayey?
De hadalka waan kuu jawaabna.
Hadal, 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 hadal aqaa.
Waa sax, waa nin Habar Jeclo ah, waa nin laandheero ah. Isaaq ma kala laandheereysana dee, waa deegaankoogii, waan kugu raacsanahay, cid laga saari karaa ma jirto. Laakiin xillimaad qabiil tahay, xilligaad qabiil tahay waxa weeye marka aad garabkaaga aabbaha joogo, adeerkaa garabkaaga joogo, eed qof weyn tahay, ee dad lagugu ixtiraamaad haysatid, markaasaad reer tahay. Laakiin ina yaroo muluq muluqleh, rajana ah, reerna dulsaar ku ah, qabiilkuu noqdaa ii sheeg, waa cunug yarbe, yaa rumaysanaya in adeertiisa ugu dhaweed baa xalay ku tiri anigu hadalkiisa way ii sheegay, laakiin ma sii dhegdhegaysan bay ku tiri, mana sii raacraacin. Maad maqleen hadalkay ku tiri? Qabiil waxaad noqonaysaa marka garabkaaga halkaa taagan yihiin. Liibanaal cadaalaad aragto, dadka adeecadaha ugu afka dhaadheer leh ayaa la xidhay, hooyadiiba halkaa ka qaylinaysay, dadkoogii baa laabta oo qaraacda soo saartay. In adeer haddaa kuu sheegayahay, wuxuu qabiil waxaad noqonaysaa dadkaagu markay ku barbarboodayaan. In yaroo rajayo meelahan iska calaacalayo taagan oo xaafadba dulsaar ku ah, qabiil ku noqda ii sheeg de. Laakiin maanta markuu soo noqdo qabiil waa noqonayaayo. Habar Jeclaad sheegaysaaye, Soomaali Maxamed oo dhan baa garabkiisa taagan oo u kacaysaa. Okay, Amaal ba Amaal adigoo si gaaraas ku haysataan, anigu laakiin xaqiiqadan ka hadla, waxna iskuma nihin. Amaal haddaan sidaa u eego inay ka hadasho Sixnigay ku cuntaysa inay ka jawaab ka hadasho.
Anagu Amaal isma hayno, may maqlaysaa? Amaal anagu isma hayne.
Maya, sixniga ku cuntaysa inay ka hadasho maahayn, laakiin waxa weeyaan ilmahaaga hadduu khaldan yahay markhaatiga ku fur.
Ninka hadal, hadal walaa. Ninka ayeydii caanka tahay Maama Saafi een cumaamadnaad ogtiin ayeydii tahay oo Burcad degan baa lagu leeyahay, dad ma laho. Maama Saafi baa soo korsatayna caqliga gala noo keen na qaata hadalka qaata ku soco.
Ninkani mid baan idiin sheegaya, arrintan horta arrin baa ku hoos jirta. Soomaaliya wejiga ha iska xumaynina. Qadan Qaran iyo Qoqaaqu shilaygo iswatay noo yimaadeen, ma fahanteen? Horta igama dhaadhacayso nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Faarax Cabdille ah oo reer Daahira oo reer Yuusufa
Oo reer Axmed Yuusufa weliba.
Oo Axmed Yuusufa, Axmed Yuusuf gaalaad baa lahaa dhaldhahaa, nimankana mama naxaanba.
Oo dhaxa oo kuwa ugu daranba oo yaabay.
Ama Somaliland anoo reer Daahira, naag reer Daahira, anigu naag ah, naag anoo reer Daahira ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Isaaq soo raaca waan ku Somaliland laga saarkay macdalooba nin Isaaqa baan laga sidee nin Isaaq uga baxaa Hargeysa? Maba dhici karto.
Ku soco, hadal baan kaa daba odhanayaa. Oday reer Axmed Yuusuf nagu yidhi, ku soco.
I dhegeyso walaalo, dhegeyso. Anoo naaga Isaaqa baan Hargeysa naag kaloo Isaaq iigu bootayn karin baan kuuri oo kasoo jeeda hawd halka ugu dambaysa baan kuuri gawla laale iyo habuuraan oo kasoo jeeda baan, wallaahi bilaahi tallaahi, Gabiley baan xitaa laga saari karin, iska daa Hargeysa. Ma garatee? Arrinta arrin baa ku hoos jirta. Lambar kow, Soomaaliya arrin baa arrinta ku hoos lifaaqan. Ama Qadan hub ha looga soo dhigto Qooqaaga, ama Qadan Qooqaaga ha dulmido, waa labadaa mid. Ma fahanteen? Horta Qooqaaga aad buu yaryahay, waa wiil aad u yar, 18 jir weeyaan. Waa nin duruuf iyo nolol iyo waayo adag soo maray. Mid baan idin sheegay, rajay ah. Qofkuna hadduu raja yahay baal ma laha, mowqif ma laha, waxba ma laha. Waa ilmo yaroo sabiyo iska dhacdhacaya oo in lagu hadduu khaldamo in lagu qabto maaha Qooqaaga, laakiin waxaan iga dhaadhacaynin Qooqaaga Hargeysa waxaa loogu qaban kari waay Qardho loogu qabanaya.
Hooyada
War Laascaanood baan lagu qabanayn, Buhooda lagu qabanaynin.
Haddana sagiyo kule uma baahnin lacag iyo dawarsi ayaa haddana leeyahay u dhiga daasada.
Boor dee wakaa Boora maan laygu qaban karaan, tolkaysa Maroon degan yahay baan laygu qaban karaan walaalo. Ma fahantiin? Arrinta arrin baa ku hor jirta, wax badan badan baa inaga qarsan Soomaaliyey. Sidee qoqaaga loo eryan karaa? Qof laga gardar iminka haddii laga gardaran yahay, sidee laga eryan karaa? Waaba laga gardaran yahay. Waxbaa ku hoos jira arrintan, waxbaa qarsoon, waxbaa huursan.
Sagal, ku soco, wadda wacan baad haysaa.
Weyn baa qarsoon, wax weyn baa qarsoon.
Wax weyn baa qarsoon walaal, hawsha.
Waxaan kudhi sidaa loo fahmay.
Sagalo daaya, sagalo daaya, ku soco.
Weliba waxa ku jirta siyaasad baa ku jirta. Ma maqli jirtay maska madaxaa laga dilaa? Gabadhan Qadan waxa loo fahmay inay waxyaabo inay dowladda dhistay, inay gabadhani waxaan ku dhahay madax tahay, inay gabadhan waxa lagu haystaa lagu
Walaalo,
Sagal udaa.
eryanaya.
Udaa sagal, sagal udaa, inanta udaa.
Dhamaysta walaal, midda jirta kale.
Maya, maya, shaqay ku jirtaa, u daaya geeyada in halka maray break haysato. Sii daa geeyada.
Intaa yar break yar baan haystaa.
Waxaan arkayay, dhegeysi, waxaan arkayay.
Sagalay, sagalay saaxiib, iyara sug sagalay, inagu waynu joognaa. Iyadaa shaqa ku jirta, geeyaday ku soco, ku soco geeyada.
Cabdi Suldaaney, markaa waxaan ku dhahay maska madaxaa laga dilaabso, maadan maqli jirin? Gabadhan waxaa la rabaa in laynoo gowraco, in waxaan ku dhahay haada la yidhaahdo ma garanaysaa, Qadan Qaran waa la qaniinay, cadow badan baa ma garanaysayay ay yeelatay, cadow badan baa waxaan ku dhahay u dibin cunay. Inankan yar waa loo soo adeejiyey, inankan yar guriga iyaduna hooyo hooyo intanay leeday ay daba ordaysa, war xagguu maray, ay kaantaroorayso, wixii keliya hayuu ka cawday. Waxay noqotay kaantaroor, waa lay kaantarooraayo gurigan gaadhay haddaan ka goordo waryaa inamadeed waxay dhahdaan maxay tahay, because waa inama yarar edeb kusoo korisay, ma rabta ma garanaysaa inan ka yarna inuu dhib galo, in la dilo. Waa inta keliyuu ka cawday waa kaantaroor iyo ninba igu dirtay. Ninkiina waa kii maanta soo fadhiistay yidhi waxba igumay dirin gabadhaasi, oo waxay tidhi inanka yara waxay u malaynaysay inuu gurigeeda hurdo. Yaa inta inantaasi ordaysay waxa ay inankaa raadinayso, ay leedahay xaguu maray, xaguu sido, halkuu istaagay, intaa waxay u haysataa hooyanimo. Isaguna inan yaroo mar hore lasoo qaniinsiiyo, waxaan kudhi gebigeedaba lagu soo diray oo ay rabaayada looga soo dhigay oo gurigeedii meel walba gelaya, ma ogaba gabadhani. Haddunbay dhaadayba, shalaydan bay wax dhaaday gabadhani. Intan kale xataa marka la leeyahay tiyaatarkay wax ka raadinaysa, waxay is leedahay yuuna tegin oo waabay u naxaysaaba, ma garanaysaa, oo waxay rabtaa inay inan ahaan ay wiilkeedii u cadaadisay rabtaa. Gabadhani hadduunbayba baraarugtayba in laga adeegto iyo naagahani kusoo direen. Waana naagtaas hooyadeed hadday timaado bahashii naagta la yidhaahdo, naagta la yidhaahdo Amaal Asal Burco, Amaal Caga Weyne, hooyadeed hadday falanqadu ka gasho way gelaysaa meel walba. Caanin waxbaa kule, caan weli maad noqon, caan weli maad noqon bay tidhaahdaa. Markaasay meel walba gelaysaa, cisho dhaweed BK bay isla dubaysaa. Qofkii la yidhaahdo waa caanba iyadoo la sawiran baad arkay. Qof ay maqasho wuxuunbaa kule weli caan maad noqon, weli caan maad noqon, weli caan. Waxaan kudhi hehe bay ku noqotay TikTok. Marka ciday cafiyeysa ma laha. Maanta waxay rabtaa inay inoo gowracdo gabadhaas. Waxaan ku dhahay waa dad badan baana soo adeegsanaya. Qabiilkaa la rabaa in layskaga hor keeno, xisbiyadaa la rabaa inay gaadhaan, dowladdaa la rabaa inay gaadho, saas inay continuous sheekadu socotaa la rabaa ilaa dowladda ay gaadho, oo labada qabiil ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay saas Garxaji sidaas la isku baabiiyaa la rabaa. Gabadhaasaa la rabaa in halkaa la keeno. Anigu waxaan kuu sheegayaa, Amaal Asal Burcooy, waxaan kuu sheegayaa, Qadan Qaran noo keeni maysid, noo keeni maysid. Waa lagugu dul gowracayaa, wallaahi baan ku dhahay, waa lagugu dulqalayaa baan ku idhi. Qadan Qaran dhibaatadeeda ama ceeb ay leedahay nooma keenaysid. Qadan Qaran waa marwo, waa muraayadii qaranka. Waxaad ka duubteena waa gurigeeda iyadiyo iska dhex socsocoto uun, oo ma garanaysaa, ama mid fiinaha ha xidhnaato, ama maxay ahayd tolay meelaha ha taagnaato, ama ma garanaysaa suulaha ku jirta, ama caruurteeda ha u adeegato, gurigeedaad ka dhex adeegateen, taleefankeeda wax ka dhex saarateen. Si intaasaad rabtaan inaad nooga dhigtaan dhiraamo dheero halla maalinta laba sawir kala la inaad sheekadaadii baad rabtaan ayaa hoy, sheekadaadii dhooqoy ayaad rabtaa. Laakiin maalintaad Qadan Qaran ayaad baadayood hoogtay. Soo waxaad gartay ma naago kalena way daba socdaan gabadhan oo siyaasad ahaan u daba socda, xaasidnimo u daba socda, jelasnimo u daba socda baa jira. Oo waxaan ku dhahay inanka yar soo dira sidii gabadhii la odhanayay nabadoonada oo kale, wallaahi bilaahi hadday joogi weydo inaanu maxay hay tolay wax badan aanu hayno soo dayn bay ku hanjabaysay gabadhii. Talabaale ee kale waxaan idiin sheegayaa, iyadoo nabad la yahay inay gabdhahan yidhaahdeen waanu la soo hadli jirnay naag Maraykanka joogta, gabdho reer Yuusufi ay dhaheen waanu la hadli jirnay inanka yar, oo hadda ka hor baa naloo sheegay oo la yidhi yaa xidhaya, Amaal baa xidhaysa oo le inanka yar abuse baa lagu hayaa. Dadkay sheegayaan waa Amaal. Yaa warka shacaa laga caddeeyo, waa naloo soo sheego inanka yar abuse buu ku jiraa, because Amaal meeshan waxay ka raadinaysaa lacag bay raadinaysaa. Marka
Waxay ku tiri inankiina yaraa abuse buu ku jiraa. Gabdhaha iyadaa maxay ahayd tale fariinka samaysay. Gabdhihii may odhanin war meesha ma abuse baad ku jirta, war lacagtaa qaade eh iskaga tago magaaladaada gal, may odhane. Ama lamay soo hadlin walaal qadanay maxaa idin dhex yaalla, may odhane. Sawirra duub bay yidhaahdeen. Gabadhan wax ka duub, kolley waa isdilaysaane duub. Inankan yar bilo dhan buuba shaqaysanaya, 2 4 bilood oo dhowdhow wuu shaqaysanaya inankan yar oo reerka waxbuu ka duubay, reerkuna inankoodii bay u haysteen. War xaggeed martay, war xaggaad, war canaanta, war waxaa samee, war waxaa kala sameedaasaa lahay. Yaa inankan yari markaa wuu adeeganayay, inankan yar wuu adeegtay. Inankan yar waxaan ku dhahay wuxuu hayaa uun kiliibadaa iyo balaayadaa iyo waxa uu duubtay iyo gabadha marwadaa inuu ceebeeyuu rabaa, naagahaasaana adeegsanaya. Waa kaas waxaan ku dhahay
Mashiinka weyn baa saaran, istami istami, mashiinka weyn baa saarnaa.
Mashiinkaa weyn baa waxaan ku dhahay ayaa dee waxaan ku dhahay wallaahi bilaahi tallaahi waad fahamtay ummadii oo dhanna maanta waxaan ku dhahay wada fahmeen gabadhii binti Baashiil odhantay naa waxaan ku dadkii oo dhan way yaaban yihiin, waa haddaa la wada fahmay.
Binti Baashiya waan inagu celinaya, dadku hadday soo bateen, hadday dhahaan nagu celi, waan nagu celinaya. Binti Baashiya haddaad u baahataan waan inagu celinaya codkeeda. Binti Baashiya waa boqoradda falaqada, cid kaga daba dhufataana ma jirto. Dad tiraan ku celiya codkeeda, raygeeda soo qorataan ku celiya, waan ku celinaya. Sagalay dhammayso, hodanna hanu dhiibne.
Isaga horta dhammaysa, laakiin Xamdi
Anigana igu xigsiiya bal please markaad hadashaan.
Horta way Xamdi, wan kelmad baan odhanayaa. Inan ka yar waa inan yaro rajaya, waa run, waa caruur, cid walba oo damqanaysaa, Xamdi oo damqanaysaa, intiina halkaa ku jirta waa damqanaysaana ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii de yacniga qof ay dhiig lehba waa inan yar, waa sax, taa laga noqon maayo. Laakiin foostadan meeshay ka timi uun aynu eegno wixii macquulade seela tahay.
Waa saxe, u dhiib, u dhiib, aan codka ugu celiye. Dhammayso sagale, ubaxna u dhiib. Siida haa, soo kufi baay, haa, qaado.
Waxaa jirta arrin weyn oo inaga qarsoon. Qooqaagu waa inan yar, nolol adag buu soo maray, taa waynu wada ognahay. Qofkan marka labada qof ku yimaadaan qofna dhinaca lama saaro. Horta anugu mid baan qadan ku dhaliilaya, lambar kow diintiya nebiga cayday, waa wax ay inay ka toobad keentaa fiican. Mid kalena
Way ka toobad keenta, maanta ka toobad keenta qofka bahal.
Mid kalena waxaan u sheegayaa walaalo, labada caruur markay guriga wada joogaan adaa hooyo u ah, jaarka ilmahaaga xitaa inaad kala celisi weeyaan. Ilmo gurigaaga joogo soo martiyay daaba oo soo mutay xamday oo kuu yimid hadalkeeda badaa. Marka qof la iskama eryado, horta wax way jiraan, waxbaa jiro oo huursan ama foostay habla ha ahaato ama ha lagu shaqaysto. Soomaaliya waxbaa jira. Social media ka warramaya, dadka social media ku jira jacaylkoodu waa fake. Ninkii naagta isqabay social media xitaa kuusoo fadhiista kugu oranaya waanu jecel lahay, markay kamarada baktistaan waxay samaynayeen inay islaynayaan, war uma haysaan. Qooqaaga iyo qadanqarana waxay guriga ku samaynayeen war uma hayno, inay islaynayeen, inay isdhudhunkanayeen iyo hooy isku lahaayeen war uma hayno. Kowdhaha waxaan kusoo gabagbaynayaa hadalka reer Sixishaxaaqow, anuu naan kabar jeclaabaana Garxajis layga dhaadhicin kari mee. Shalay qaar baa lahaa maalintii hore ay meesha habar wal haysatanay nimadeena la eryanayay. Waan anigoo habar jeclaa oo saddex xisbi qaran haysta oo siyaasadda laygaga dambeeyo in maadeerada laygu diri maayo. Qof reer Sixishaxaaquna intabaan kugu nolol jirto wiilo jooga waanu madaxaanu ii saaran yahay. Waxaan yaa sheeka qabiil laga dhigin, habar jeclooy, yaan qabiil afka laydiin gelin. Dhalinyarada yar
Habar jecla gobonimaday qaateena wad qaran.
Xaganaya baan arkay qaar Garxajis qadan qaran wuxuu xagan maayo dee kuma xagxaganayo.
Na habar jecla qadan qaran bay la socdaana wad, anaga ilaa xal ilaa maanta nala joogeen.
Ma xagxaganayno.
Sax.
Marka sheekadan ha la baadho, inankaan ciddii caawinaysa ha caawiso, ciddii wax siinaysa ha caawiso, gurigiis iyo gogashiis iyo reerkoodii ha loo soo celiyo oo Somaliland arrinta ha lagu dhameeyo oo waxaa jira hoosta loo dhameeyo ama kor horta inanta la yidhaahdo Amaal iyo inanta la yidhahdo Nimca Daraje iyo inanta Nasra la dhahaa, walaal bal idinkaa sheekadii xog ka hayee, waxaad qarinaysaan aad leedihiin waxbaanu haynaa, dee nagu soo fasaxa gar loo wada islaama saan u qiimayno ama qooqaaga maxkamadda u saarna ama qadan u dilo ama qooqaaga u dilo, mid baanu maxkamadda saaraynaa xukumaynaa.
Haye, xalkaas kuukay bakti waktigaa igu yaray. Siida ubaxay, ubaxay siida, ubaxay siida, haye baay, ubaxay siida, ubaxay, ubaxay.
Calaykum, waa ini salaamay walaalayaal.
Calaykum salaam, soo dhow.
Ha walaalo, thank you. Horta wax yar baan rabay in aanu ka yidhaahdo. Can you quiet please? Maad aragtay qadan qaran, qadan qaran horta walaalay waa qof caan.
Qofka agtooda ka hadlaya yara suga dhadee.
Yara wada kay madiga yara aamusi de please.
Haa, yara aamusle masha
Ah, thanks walaal. Qadan qaran horta waa qof caana walaale. Markuu qofku caan yahay oo astaani ay ku sawiran tahayna cadow badan buu leeyahay. Anuu horta dadkan ma kala xigaan, wallaahi uma hadlayo way.
Anuu naaga saaqanahay, mana yihi qolada ay Qadan tahay, ma garanaysaa? Laakiin cadaalad ahaan baan ka hadlayaa. Inantan cadow badan bay leedahay. Alahaatee waxaan la yaabay ilay Soomaaliba waa wada raja iyo wada agoone. Waxa ninka weyn ilmuhu markuu yar yahay buu agoon yahay, ee 7 jir iyo 8 jir iyo waxaan yahay. Odaygan weyne halkan la leeyahay waa agoon ayaan horta la yaabanay. Ta kale waxaan sheegayaa, qofka adduunka Ilaahay qofka soo dhaweysatid ayaa ku cuna. Qof nacasana weligii looma gargaaro. Ninkan nin nacasuu egyahay. Ninkan intuu halkan soo fadhiistay Qadan Qaran cadowgeedii oo dhan la soo saftay ee ooyaya ee waxaan ku leeyahay xitaa waa la shafraa. Qof hooya ku yidhi, war hooya waa magac, waxa weeye waa wax qiimo leh. Xitaa hooyada ay tiro keliyu kaga tegi lahaa, ma garanaysa, hadday xitaa caruurteeda isku dhaceen. Laakiin qof gurigaagii kugu soo dhaweeyey oo aad ku soo caanbaxday oo hooya ku yidhi oo caruurteeda, waxaan ku leeyahay kamid hadalladeedan dhegaysanaya sida dhiibka ay u hadlaysay maalmihii ay isaga ka hadlaysay, xitaa intaa kumuu qiimaynin. Naagahan imika Qadan Qaran soo wada safanaya derajo maale tan leh. Waxaan ku yidhi Qadan baan ka sasabay oo soodigii gawaadhidaba dhex ordayay ee waxaan ku leeyahay Dhubahantahaba eryanayay, mise meesha wad sawirunba hayd igu sawir. Maxaad u odhan weyday haddaad ilay waa adigan yidhi waa in adeerkaye naa Qadan Qaranay Hargeysa kama xigtidi, kamana saari kartid, waad u simantiin Hargeysa, isku meelaad ka timaadeene, ilaa aduguba uma dhalan Hargeyse, saa uma eegi kartid hadda ila waa naage mise waad baqaysa awalba sawir bay ka ahayd meelihii aad ordaysay. Anyway, waxaan ku leeyahay gabadhan iska daa.
Bay ka kala yimaadeen, waa runteed, ku soco.
Isku meelun baad ka timaadeen, waad u simantihiin. Weliba waxaan ku leeyahay weliba Qadan baa kaaga sii shishaysaba Hargeysa. Habar Jeclo Qadan baaba kaga sii shishays, Habar Jeclaaba ka dhowba, ma fahanti? Kama xigto Qadan Hargeysa, kumana gumaysan karto, cidna kama xigto, cidna kama saari karto. Horta taa maskaxdiina gashada. Laakiin waxay ahayd adigu haddii aad intaad halkan kasoo inka amaaloo laga yaaba inay isku dhaceen Qadan aad dhinac fadhidid oo aad halkaa ka nacnac leedahay, haddaad u hiilinaysid dee intaad soo fadhiisatad odhan lahayd dee haddaad inankan annagaa kasoo horeyna intaad laabta u tumatid in adeerkayna waad leedahay waan sasabaadna waan galayo halkan baa inankii wax lagu dhuftay. Hadalkan isnood macno ma samaynayso. Naagtu jilicsanaaso tiila lahaa rag bay eryanaysay guryaha iyo wixii ay isku soo waxaan feeg bay ahaayeen kaamarada. Anyway, tan iska daa hadalkeeda. Inan kan yar baan kusoo noqonaya. Niyow, qofku markuu jilicsan yahay oo doqon yahay waa laga faa'iidaystaa. Doqontuna waxaa layidhi inta indhood waxay ku leedahay qofka kugu sokeeya. Gabadhan gurigeedii bay gelisay, ay keentay. Waxaan ku leeyahay marka qofku gurigaaga joogana dee waxyaalo badan buu kaa qabanaya walaal, oo cadowga kuusoo adeegsanaya. Hadduu doono qolkeeda hurdadu kaamara ugu xidhaya, magaranaysa? Waxaan la leeyahay waa laga haya whatever. Gabadhan gurigeedunbaad ka adeegatay. Haddaad sawira keentidna dee boriga ku yaalaa naagoo dhanba wuu ku yaalaa. Hadday qolkeeda hurudana dee ninkeeday la huruday, ma fahantay? Wax ceeb aana wax aad ka keenaysaaba iska yarba meelay ku tumanaysa iyo meelo dee lamaad fadhiyin, ma fahantay? Marka anu waxaan odhan lahaa walaalo, gabadhani marka ay soo gasho keliya waad aragteen 10,000 baa daawada. Naagahan jirjilicsan ee caanka iska dhigaya gabadhan jelis bay ka qaadeen, anuu saan u arkayo. Qadan waa naag raga, mar bay hadashaa, hadalkeeduna macnuu sameeya. Marka ama soo gaara ama daba orda. Inan ka yar dadku waa wada agoon, dadku waa wada rajo, agoon weeyaan, rajay weeyaan. Waxaan waa waxay guryaheeda gurigeeda ku haysatay. Laakiin I'm sorry Qodaney, waan ka xumahay waxa kugu soo yaacaya, laakiin waad ka baxaysaa, hore u soco. Ka yarna hadduu lacag doonayaa loo ururiyo lacagtaas iyo dee inta la iskugu dardaraa la iska Ya maxay?
Maba rabo iyagaa ku qasbaya, iyagaa ku qasbaya. Liisa qaado, Liisa, Liisa qaado.
Ah, markaa waa kaas intaasaan ku darsaday.
Thank you, Bye. Waxay inoo degay. Liisa qaado. Liisan 51 may maqashaa? Ma seexata?
Xamdi, waan ku maqlayaa, bye.